Xildhibaan asala noqo.
Waxa aan leeyahay sida aynu maanta u soo xullay waa inaynu daba soconnaa ilaa intaynu kursiga saarayno. Sidaa ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay?
Ilaahayow ku guulee, Ilaahayow ku garab qabo. Gebi ahaan Hargeysina miday gacala tidhiyo codka ay ku goobtana Ilaahay ha kaa dhigo.
Shacabkayga qaaliga ah, odayaal, waxgarad, haween, dhallinyaro, dhammaan dadkeena deegaankan Hargeysa jecel, maanta waxaan idin hor taaganahay anigoo xambaarsan rajo, qorshe, ballanqaad dhab ah oo iga go'an. Waxaan idin hor taaganahay anigoo aaminsan in degmadan aynu wadaagnay Hargeysa ay mudan tahay maamul u daacad ah, maamul u daacad ah dadka, adeegyadeeduna dhammaystiran yihiin, shaqadeedana la hubiyey, isla markaana xasilan. Hambalyo iyo ammaan kooban. Ugu horeyn, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa golaha deegaanka ee hadda shaqaynaya. Waxay muujiyeen dadaal, adkaysi iyo karti ay ugu shaqeeyaan bulshada. Waxay qabteen shaqo weyn, waxay xaqiijiyeen kor u qaadista adeegyada, ilaalinta nidaamka iyo maamulka magaalada. Waxay noqotay saldhig aynu ku sii dhisi karno horumar, xadaaraddeena soo jireenka ahna lagu sii cusboonaysiin karo. Shaqo kasta oo la qabtaa, inkasta oo ay caqabadaheeda leedahay, haddana dadaalkoodu wuu muuqdaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin wixii aad qabateen. Mudanayaal, aniguna qoraal baan idiin ahay, waana taan garwaaqsaday inaan maantana annaga noo baahantay shaqada caasimaddu si aanay u qabyoobin dadaalkii iyo shaqadii ay soo qabteenba.
Waxa aynu halkan caawa isugu nimid beelweynta halkan fadhida ee Makaayil Carre ee xafladdan ka soo qayb gashay shaacinta musharaxa golaha deegaanka inooga qayb gelaya Xuseen Axmed Xuseen Nimcaale, oo aynu u soo xulannay inuu inooga qayb galo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Waxa aan leeyahay sida aynu maanta u soo xullay waa inaynu daba soconnaa ilaa intaynu kursiga saarayno. Sidaa ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Waxa aan kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa odayaasha xafladda soo qabanqaabiyey. Xaflad aada u ballaadhan oo qiimo badan weeye. Waxaanaanu leenahay xildhibaanka waxaan ku ognahay karti, aqoon, daacadnimo. Waa nin mutacallina, waa nin aanu in badan ka soo shaqaynay.
Waxaan leeyahay halyaygaan jeclaayow, hamigaagu khayr noqoy, hadafkaagu guul noqoy, gogol nabad itaaliyo galbiskaagu khayr noqoy. Ilaahayow ku guulee, Ilaahayow ku garab qabo. Gebi ahaan Hargeysina miday gacala tidhiyo codka ay ku goobtana Ilaahay ha kaa dhigo. Gebi ahaan Hargeysina miday gacala tidhiyo gayigeenna hodanka ah guulo badan u soo haga Ilaahay ha kaa dhigo.
Intaa kadib, insha Allahu ka ku guulaysana ha noqdo. Waynu la shaqaynaynaa ilaa iyo dhammaadkiisana, waynu sida caaqilku sheegay waa la dhammaynaynaa, waa la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idhaa. Isaguna xilkiisa insha Allahu wuu ka soo bixi doonaa.
Golaha deegaanka oo aqoonna leh, kartina leh, haddii Alla kuu ron yahay leh, ammaanana leh, ayaynu shaacinaynaa sidii uu uga qayb geli lahaa golaha deegaanka, uguna aynu uguna dooran lahayn. Intaynaasuna isugu nimi, malaayiin kaloo dambana ay jiraan oo aynu si wacan u doonayno inaynu soo saarno, Ilaahayna inaga aqbalo.
Aamiin.
Ayaynu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa.
Ilaahay wuxuu inooga dhigo mid khayr qaba, dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca, aan laga caban. Waxaanu ku odhanaynaa Hoodaale, Hoodaale, magacaasna wuu kuu baxayaa. Dalkaaga iyo dadkaagaba inaad daacad u tahay waanu ognahay, laakiin inaad ka sii badbadiso oo.
Asala noqo, soo dhawow, hoodaalaa tahay ayaa waan ku soo dhawaynayaa. Waxaan ku leeyahay dalka iyo dadka iyo diintaba wuxuu qabo ayaan ku leeyahay. Waxa inaan lagaa caban baan doonayaa. Waxa kaloon ku darayaa inayu tayaysan yahay oo aanu tayada dadka dheernay. Yaan shaacinayaa caawa tayadaanu dadka dheernay. Waa nalaga badan yahay, waa nalaga badan yahay, laakiin waanu tayo badannay.
Xildhibaan dadka mideeya oo ninka magaranaysa dadka u shaqeeya oo magaranaysa Ilaahay ku guuleeyo Ilaahay ka dhigo. Aamiin dhaha walaalayaal. Fursaddan qaaliga aanoo ka faa'iidaysanay waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanka, insha Allah Ilaahay waa kugu guulayn doonaa haddii aad noqoto adiga iyo kuwa kale soo socdaba kuwa ku guulaysta. Dee berigii hore xildhibaanada dowladda hoose taga ayaa waxaa la odhan jiray dadka ka shaqeeya dowladda hoose waxay odhan jireen waxba ma dhex yaalaan, cashuurta waddankuna meeshay ku hoyto weeyaan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.